Jaamacado badan oo adduunka ku yaalla oo jecel inay third worldka gacan qabtaan oo maxay ahayd tooy ay la wadaagaan aqoonta ay hayaan, oo mar aan kaga masuugaynin, laakiin inaynu channelska badsanno oo jaamacado badan application u diro, inagu albaabada garaacno.
Jaamacadda Burco oo kaashanaysa jaamacadda Wolverhampton ee dalka UK iyo weliba wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa si wada jir ah waxay u fuliyeen tababar soconayay muddo 3 maalmood ah, kaasi oo lagu tababarayay agaasimayaasha cisbitaalada dalka iyo weliba isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka hanaanka hogaaminta wanaagsan, iyadoo isla tababarkanina lagu soo bandhigay cilmi baadhis la xidhiidha xanuunada aan faafin, taasi oo si wada jir ay usoo bandhigeen jaamacadda Burco iyo weliba jaamacadda Wolverhampton ee UK, iyadoo sidoo kalena ay munaasabadda ku sugnaayeen cilmi baadhayaal ka socday wadamada Geeska Afrika. Munaasabadda xidhitaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka.
Dhegaysano oo ka faa'iidaysano cilmi baadhisyo ay sameeyeen dad aqoon-yahana oo kala duwan oo qaarkood meelo fogfog inooga yimi, runtii diyaarada soo raaceen si ay inoola wadaagaan wixii ay maaragtay xog iyo aqoon ay soo ururiyeen. Waana ogtihiin cilmi baadhisyadu qiimaha ay u leeyihiin ummad kasta oo doonaysa in ay isbeddel samayso oo ay tallaabo hore u qaado. Innaga miyigeennii berigii aynu joognay, reerku markuu rabo inuu guuro, gurigu ku yar xumaado, la yar qawado, sahan baa la diri jiray. Marka ragga ninka ugu fariidsan, ugu lexjeclada badan, ugu ma garanaysaa wargalsan ayaa la diri jiray oo sahan tegi jiray. Ninkaasi wuxuu u sahan tegayaa waxa weeye dadka iyo xoolahaba. Xoolahana way isku jiraan. Ninkaasi wuxuu u sahan tegayaa geela. Waa ogtihiin geela iyo adhigu isku mid maaha, isku daaq maaha, isku haddii beedmaayo meesha ay daaqayaan isku mid maaha. Wuxuu u sahan tegayaa adhiga oo noocyo kala duwana, idaha iyo riyaha isku maaragtay haddii ay beedmaayo meel maaragtay iyo isku maaha. Maqasha iyo adhiga waaweyn isku mid maaha. Yacni waxaas ayuu sahan tegayaa. Wuxuu soo samaynayaa qiimayn aad iyo aad u qoto dheer. Hadhow markuu soo noqdo go'aanka wuxuu ku soo celinayaa maaragtay dadka go'aanka uu ka go'o, waa la tashanayaa. Dabadeetana wuxuu la imanayaa war ama lagu guuro ama lagu nagaado ayuu ninkaas la imanaya. Marka reerkaasi haddii ay rabaan in ay maaragtay ay guuraan, sahankaasaa marta halkaa sahanku ku jiray ay runtii cilmi baadhista ku jirta. Ummad kastoo rabta inay hore u socoto, inay isbeddel samayso, waxaa lafdhabara in ay maaragtay sahan la dirto, weliba dadka inta ugu fariidsan, ugu aqoonta badan, ugu xirfadda, ugu lexa jeclada badan, leanno dee waxa weeye waa la guurayaa, maxastii iyo xoolihii iyo nafi waa la guurayaa. Marka meesha loo guuraya waa inuu soo hubsaday inay tan aynu joogno ay ka fiican tahay. Marka maanta insha Allahu tacala waxaynu dhegaysan doonaa ugu yaraan sagaal haddii ay beedmaayo cilmi baadhisoodoo kala duwan.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabcan waxaan salaamayaa wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdulaahi Baashe, nimaan saaxiib nahay muddo dheer, qiimo badan. Waxaan sidoo kale salaamayaa gudoomiyaha jaamacadda Burco Ibraahim Cusmaan oo numar wada shaqeyn jirnay hay'adda NRC. Aad baanu salaamaya asxaabta kale, profesorada hay'adda Global Health Partnership iyo asxaabta kale iga qarsoonba, dhammaantood waan salaamaya. Waxaa leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Madal la iskugu yimaado oo research lagaga hadlana, madal ka fiican oo Somaliland la iskugu yimaadaa ma jirto. Aqoontu halka u dambeysa laga gaara waa research. Researchna waa cilmi ballaaran oo qofba in ka yaqaano, ninba in baa ka dhiman. Dadka profesorada ah baa xogaa inoogu aqoon roon markay research noqoto. Marka dabcan projectgan waan dhiirigelinayaa, waana ku faraxsanahay. Ibraahim iyo Yuusuf Cali Ardaya tiimkiisana waxaan runtii ku bogaadinayaa inay maanta sagaal cilmi baadhisood inoogu soo koobeen buuggan. Waxay dhiiri gelinaysaa in dadka reer Somaliland ay wax qoraan oo weliba ku qoraan joornaallo caalamiya oo adduunyada aynu ku yeelanno raad hagaagsan. Maanta aad baa laynoo bartay. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada loogu hadalhaynta badan yahay adduunka.
Marka guddoomiye, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Annaguna jaamacadda ahaan waanu raadkaasaanu qaadaynaa. Wax badan oo fiican oo hore samayna baa jirta, laakiin tan waa idinkaga dayanaynaa. Somaliland waa inay wanaagga isku qorto, wixii fiicanna waa inay iskaga daydaan. Projectyadan oo kalena waa in la ballaariyo oo jaamacadaha kale la gaadhsiiyo. Hadal badan oo intaa ka badan odhan maayo. Dhammaantiin waa idin bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cid kastoo halka joogtana waxaan ku salaamayaa titlekeeda iyo maxay maksabka halkan ay ku fadhido. Runtii jaamacadaha iyo cidda soo abaabushay iyagana waan uga mahad celinayaa. Runtii qaabkan au soo dhigteen ee aqoon-yahankiisu keenteen ee ciddii ay qusaysay ee laga yaabo inay shaqadeeda la xidhiidho, ama research ha samayso, ama professor ha noqoto, ama cusbitaalyo caafimaadka ka socoto, waa intii maxay haytooy hawshan u taallay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Cid kastoo contribution ka qaadatayna si gaaraan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle casa wajalla. Kolley halkan waxaa fadhiya dad dhalinyara oo aqoon-yahana oo runtii dee xilligan maydaan fadhidan haddaa odayaaltiino marraa rawixi lahaydano hurdo tegi lahaydano. Dadka reer Somaliland markay qadeeyaan ma sii fadhiyi karaanoo qofna ma wici kartid, qofna ma lama ballami kartid, oo waxaa lagu yaacaa sariiraha lagu yaacaa. Taasina sax maaha, oo waqtigii dadku shaqaysan lahaa in badani ayaa maaragtay lagu lumiyaa maaragtay wax kale. Markaa runtii in researchkan la sameeyo oo maxay tahay, dunidu hadda waa globalization, way isu furan tahay. Haddii jaraana dadka reer Somaliland aada uguma badna qurbaha inay jaamacadaha la soo xidhiidhaan oo ka faa'iidaystaan. Waxaa jira runtii jaamacado badan oo adduunka ku yaalla oo jecel inay third worldka gacan qabtaan oo maxay haytooy ay la wadaagaan aqoonta ay hayaan, oo mar aan kaga masuugaynin, laakiin inaynu channelska badsanno oo jaamacado badan application u diro, inagu albaabada garaacno oo aynaan waxba sugin. Mararka qaar waxaa dhaca inay jaamacado badan la soo xidhaan jaamacadaha Somaliland ama institutiono Somaliland oo ay doonayaan inay caawiyaan. Marka ay jawaab iyo response ka waayaan, marka markay dhowr jeer warqado soo diraan ama email soo diraan ee laga jawaab waayo, yidhahdo nimankan nimo wax u baahan maaha, iska daaya. Marka cid kale oo maaragtay ka faa'iidaysta jaanisada la raadiyo.
Programkan wejigiisii hore runtii waan ka qayb galay, oo qaybtiisii horena waan la socday. Anigu dee jaamacadda Burcaan ka tirsanahay, oo raggii maaragtaa jaamacadda aasaasay 2004-tii ee dhagaxii ugu horreeyey dhigay baan ka mid ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacaddaydii, jaamacaddii qaranka, inay maaragtaa heerkaa gaadho oo maanta jaamacado waaweyn oo dunida ee ka mid ah ay isla kaashadaan si maaragtaa bulshada xanuunada aan la kala qaadin inay research maaragta ay ka diyaariyaan oo bulshada ay u soo gudbiyaan. Weliba ma aha bulshada Somaliland oo keliya maahe, dee Geeska Afrika maanta sidii xanuunadaa la isaga kaashan lahaa ee bulshooyinka ku dhaqan in halkaa aynu maanta marayno runtii sharaf weyn oo qaranku leeyahay weeye, waana wax maaragta lagu faani karo. Sideedaba jaamacaduhu aqoontay soo saaraan oo maaragta productiga ugu weyn ee jaamacaduhu ay soo saaraan waa aqoon, inay bulshadooda ay u soo gudbiyaan cilmi baadhisyo, researchyo inay u soo gudbiyaan, oo jaamacaddu dee ay ka duwanaato waxbarashadan kale ee maaragta basiga ah inay ka duwanaato weeye. Mushkiladaha iyo baahiyaha bulshooyinku ay qabaan inay jaamacaduhu la falgalaan oo ay aqoon ka soo saaraan oo ay talooyin ka dhiibtaan. Runtii waa halkaa waxaad arkaysaa in jaamacadaheennu ay doorkii maaragtaa loo baahnaa ay ku sii siqayaan. Marka madaxda jaamacadda iyo mas'uuliyiinta iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay programkan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Jaamacadaheennuna inay dee localnimada ka baxaanoo ay jaamacadaha waaweyn ee adduunka ay la xidhaan, oo xidhiidh adduunkii haddeer xidhiidhadu iska fudud yihiin.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin lagu maamusay mas'uuliyiintii tababarkani loo soo xidhay. Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.